Ee musiibadii kusoo dhacday aad arkayseen, wax jawaaba oo Soomaalinimo ama dowladu bixiyey ma jirto. Karbaashkii lala soo dhacay buu la aamuso la galay qolkiisii. Horta waxaa madaxweyne ku sheegaysaa waxa noocaas ummadiyaa Islaamka ee Soomaaliyeed. Horta karaamadaadii iyo sharaftaadii halkaas soo mariyey. Ile ninkii huwanaaye sitay ee atuurta u saarteen isagu ahaay, ninkii hudheelka inamada yaree hilibka ceedhin sidii ugu galeen aad arkayseen, ee la doonayay in laga reebo shirka ee aad arkayseen, ina Cumar Geelle soo jiiday ee aad arkayseen, wax allaale wax jawaaba iyo wax jubuqa iyo wax jiriq jiriqa iyo wax golaaftana iyo wax dee u geystay ma jiro. Karbaashkiibuu la galay magaaladii Xaram Xamar ee cariga Muqdisho. Waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay, horta waxaa idin haystee idin madaxweyne waa kaa, waa qodob. Markaa shacabkay u taallaa, shacabka inaynu qof qof u duulimaad tagno iyo inaynu gurub gurub u duulimaad tagno oo dadku kala baxaan, ila dadku waa isku walaaqan yahay. Dad baa karbaashkaa taageeraya ninka la karbaashay. Xama male ho, de waa siyaasad wey oo waxa weeyaan waa inaad diblomaasi ahaata. Maxaa diblomaasiya? Bal waxaad doonaysaan inaad golo la soo fuushaan, ka warraba ama aalad ilmaadeerayaalo. Taasi waa qodobo dee Soomaaliya u taqaanaa. Ninkii calanka Soomaaliya sitay sida loogu galay ee aad arkayseen, dee nina kama qarsoona, wax jawaabu bixiyana ma jiro. Taasi waa qodob. Korankii baa soo hadhay iibinayay dhulka. Koranku ma laha horta degaanka, aabihiina male, awowgiina male, ummad baa leh, iyaday u taalla ummaddaas. Iyaduna hadday Amxaara ka baqayso oo ay dhulkeeda bixinayso, ku fogaan mayn, iyaga u taalla. Mana doonayaan reerka Samaroon la yidhaahdaa inay ka tagaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, inay ka tagaan oo wax yeeshaan oo ismaamulaan habarteed bay ka tag. Waad arkaysay, been baa loo soo sheegay. 32 sannadood bay saami qaybsi ka hadlayeen. Iska daa saami qaybsi la saami qaybsade, 16 bay baarlamaan ku lahayd, maantana 13 bay ku leeyihin. Ninkii waxaa soo hagardaamaha loo geystay ama waxaa soo dhibaataa loo geystay ma u sacabin lahaa nimankii? Taasina waa qodob oo iyagii baa maamulkii ku jiraba oo aad arkayseen oo kala qayb qaybsan. Waayo waxay xanuun xun xun oo Isaaqa ayaa lagu muday nimankan. Sida Isaaq loo kala burburiyey ayaa 32-ka ay nimanka wada joogeen iyagana loo kala qaybqaybnayay. Maxamed Case, Makaahil Dheere, Habar Cafaan, hadda iyagana waa u mid. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Habar Jeclo Hargeysa loogu hanjabayo, reer waliba leeyahay ka baxa. Yaa sidaa yaa eeg, anigu waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Yaa isu geystay sidaa? Yaa sidaa u galay? Iyada isu gashay Habar Jeclo, iyadaa sidaa isu gashay in maalin walba inta reer soo fula yidhahdaan waxaanu qadda Habshiilo. Hadda waa ninka waxa u shaqeeya waa wada reer Hargeysa. Nin reer Burcaa iyo nin reer Bari kama shaqeeyo, midhaad mooyaane, inta kaleba waa reer Hargeysa u qaramay. Bal hadduu imika eriyo oo wixiisa qaata ka war, gaajay wada baktiyaya. Male se male dhibaatada Habar Jecla. Horta Habar Jecla inkaar baa ku dhacday, inkaar la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ku dhacay. Dulmigii ay ka galeen deriskooda ayaa aakhiro u diray. Been idiin sheegi maayaan. Inkaarta ku dhacday waa inkaartaa wey. Mar haddaad gurigaaga iyo beydkaaga iyo deriskaaga aad la collowdo, Ilaahay baa kula colloobaya. Oo kii aad u carartay reer aan nagu odhani ka baxa Hargeysa kuma jiro. Ayuub naguma odhan. Ayuub waa ka ceeblay, Ayuub waa ka ceeblay, wuu ka ceeblayahay. Garxajis baa nagu yidhi, Awal baa nagu yidhi, Arab baa nagu yidhi, cid aan nagu odhani ma jirto. Dee iyagaana leh inay daarahoodana iibiyaan, ka baxaan. Wuxuu dhaama anigu garan maayo, wax u dhaama anigu ma hayo. Yaa waayo Guriga Maxamuud Xaashi waa ninka airportka Hargeysa u dhisay, kii Burcana wuu xidha. Ragle baan maqlayay airportka Burcuu tegaya. Bal ka warrama, bal ka warramantee, miyaana waajibkiisa ahayn? Waajibkiisa inaanay caasimad ma ahayn, meel reer isku haystaanna ay tahay, taasaa caddaynaysa. Marka waxay ka qabanayaan waa maxay? Ma macdantii Berbera laga baaraya? Berbera sayaale, su-aal jawaabi. Berbera yaale? Maxayse musaale ha ka yaabe ina Cigaal buu qabtay. Ogow, annagaa le Berbera marka reer ahaan laga hadlayo. Ogaada, wax allaale waxaanu xiniye iyo xoog leenahay Berberaanu dhigaynaa. Ogaada, waa hadday imaqlayaan wey, waa haddii maqaalo fajirto wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaan intaan xeebta laga dhigan waxaasoo dhan annagaa degnay. Waayahay, Hargeysase waxaadna baabi'iyey nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa ganacsatada oo u cararay.